Shabeellada Dhexe iyo gudaha Aadan Yabaal ayaa isla galeen ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xubnihii ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo maanta oo dil dagaalamayay. Koox gurmud u ahayd Al-Shabaab oo jidgal lagu sameeyey, khasaare badan ayaa jiro, hubka fara badan ee la furtay. Macluumaadka ugu dambeeyay ayaan soo koobayna. Mar kale soo dhawaada. Dagaal xoogan oo saacado fara badan socday, maalinkii labaadna ku jira, ayaa ciidamada deegaanka ee sidoo kale kooxda Al-Shabaab wuxuu ku dhex marayay xadka gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Markan dagaalka guud ahaan xadka uu ka gudbay oo gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayay isla galeen ciidanka deegaanka iyo sidoo kale xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Godad badan ayaa kooxda laga saaray, difaacyo badan waa la jiiray, dhowr jiho oo kala duwan waa laga galay. Afhaafka hore degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayay markan isla tageen. Kooxduna waxay bilowday in dhismayaasha dhaadheer iyo goob walba oo dheer oo masaajidada ay qeyb ka yihiin kooxda inay markan fuusho, maadaama halkii ugu dambeysay la isla tagay. Dhinaca kale, jidgal ayaa lagu sameeyey xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo gurmad ahaa. Inta u dhaxaysa Alkowthar iyo sidoo kale Aadan Yabaal ayaa kooxdan lagu galay, waxaana la sheegay Alkowthar inay ka baxeen oo Aadan Yabaal ay kusii jeedeen si ay gurmad u sameeyaan. Ciidan hubaysan oo maleeshiya beeleed ah oo macawisley ah, islamarkaana xogta nimankan haya, ayaa jidgal ku sameeyey, waxaana jiro khasaare badan oo kooxdii Al-Shabaabka ahayd halkaas lagu geystay. Ciidan hubaysan aada isku yaqaano fara fudud ayaa jidka u galay, dabka ayay ka rideen halkaas. Dhimashana waa jirtaa, dhaawacna wuu jiraa, hubna waa sidoo kale waa laga furtay.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Koox yar ayaa sidoo kale Aadan Yabaal gashay, intii kalena goobta lagu dilo, kuwo kalena dib ayay markaasi u laabteen. Ciidamada macawisleyda ayaa sheegay inaysan kasoo laaban doonin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaabna inta ay kasoo duulaysa iyaga aysan sugaynin. Saddex mar ayay kooxda Al-Shabaab halkaas duulano xoogan kasoo qaaday, kii ugu dambeeyay shalay ayuu ahaa. Hadda wixii ka dambeeya meel lagaagaga soo duulayo cid ka hortagan hadda aysan jirin, sabab aan u istaagin malahan ay leeyihiin. Inkastoo beeshii deegaankaasi ama degmadaasi lahayd ay isaga baxday kala hore oo hadda wax jooga oo dowlad ah ama macawisley aysan jirin, haddana dad waxaa jira u diyaarsan inay ka qayb noqdaan dagaalkaasi, oo waa kuwa hadda jidgalka maanta ka sameeyey aagga degmada Alkowthar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin Aadan Yabaal ma noqon doonto meel la yidhaahdo waa reer kale naga soo celiya hadda wixii ka dambeeya, sida uu ii sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada deegaanka oo aan codkiisa adeegsan wayna sababo la xiriira in xaalad adag uu ku jiray, dagaalna uu ku jiray, isla markaana kooxda Al-Shabaab ay sii bursanayeen. Xaaladdu hadda waa mid weli sii kacsan, maadaama dagaalka uu weli gabaldhici maanta uu soo gaaray oo hadda gabolka uu dhacay, oo markaas hadda wixii ka dambeeya difaacada la kala xiranayo. Laakiin kooxda guud ahaan Hiiraan ayaa laga bixiyay meelihii godadka ay kaga jireen. Aagga Ceeldheere Buraale ayaana dagaalka xooggiisa uu ka dhacay ilaa afaafka hore ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Meelo ka mid ah dhowr jiho oo kala duwan ayuu dagaalka ka soconaya, oo ma ahan hal aag oo xogtiisa si fudud loo heli karayo. Macluumaadka wararka wax walba soo kordho, jidgalkan waxyaabaha kale kasoo kordho, guud ahaan halkan ayaan kugu soo gudbay. Nabadgelyo.